Baa soo baraarugaye, nacabkay u bareereen waxay u bahdilnaadaane, hooyay kacdoonnada bulshada yaan la baylihinin.
War xaaladdu waxay joogtaa maxaa tahay maxaa tari dadkii toose oo kace.
Waan dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa, dumarkiyo raggeennaba ina soo dareersha.
War waxaa la yidhi dhibaatooyin badan oo muddaba biiray baa jiray, bulshadana baase iyo colaad baahsan baa helay. Wax dhan bay bireeyeen jabhado dhiig u baahaniye, bisdhahay yidhaahdeen xilligan una bareere.
War waxaa kaloo la yidhi xagjirnimadu waa belo hadday kugu dhex oogowdo, xulxushoo kaleetay aqliga xaaluf gelisaa. Xaashee qur'aan ruux bartay ee Fiqi ku-xeel dheerna xasuuq geysama iyo ilaah wuxuu ka xaaraanshay.
War Shamsoy, abwaanguraba wuxuu yidhi nimankan adduunkii shidoo uunka gowracaya oo aqalka umushiya ku gubay ubadkii ay haysay, askartii dajaalkama fogiyo ururo shayddaane, waa duul inkiray oo ka tegay dhaqankii insaane, aadane dadkii moodayaa waa kuwaan arage, wax la soo ogaadaa jiroon muran ka ognayne, argagixiso kaan laga aqoon aradka uu joogo iyo kii la dhaca aarmigiiyo ololka mooyaane, inta kale ammaan kama helaan uubatada jaan.
Waan dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa, dumarkiiyo raggeennaba ina soo dareersha.
War waxaa kaloo la yidhi ilaahow adaan daawda iyo darar u baahnayne, diiratada abaarta adaan diifaheed arage, adaan deequ kaa gaamanoon dani ku seetayne, adigaan dulmayn ruuxadow daacad ku yahaye, darajooyinkaagaa ka weyn labada daaroode, ku doogtay labadayda sacab deeqsi kaligaa eh, ka dulqaadan low diiratada daaliya shacabkii.
War ilaahayna waa la baryaa, dulmilowna waa la iska dhaxshaaye, dabkaaga qaado.
Aryaadhaha dadka dumarka iyo carruurta abaartu dilata ceelasha ka duugaaya ajaaniibaa ku jirtaa la yidhiyo beriga waxay maraysaa ninkii dhoof ku yimid baa
geeridu dhibaysaa waqtigii dhamayo wuu dhaqaaqi doonaa.
War qof kastoo dhulkiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa loogu yimaado inuu isdifaaco xaqa uu leeyahay. Waan dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa.
Awe yaa diyaarahe?
War meel lagu kala haro lama jooge, dumarkiiyo raggeennaba ayna soo dareersha.
Allow markaa diyaaraanahay.
Aryaadhaha dad waa gacan galay, meel la joogo dambena lama arko, wax kale iska dayaya waana laga cibaadaysa waaye. Samigay Cabdullana wuxuu yidhi waajibka wakhtiyaysan ya wesaadiiba waaray gelsheen, waajibka wakhtiyaysan ya wesaadiiba waaray gelsheen.
Abdula wali dheegi jiray wegerey waa la yaab, weger weger ummad waalani waatan.
War waxaa la yidhi dagaalkaadan huri dooninoo lagula soo doonto difaac lagu sugaa weeraraa darajo sii dhaama.
War waxaa kaloo la yidhi dan yartiyo masaakiintannada lagu dabraynayo, carruuraha sidii dagariyaad laysku dabanayo, dalka iyaga siduu madax kutugu ugu damaashaaday, deegaanada la haystiyo dhulkaan cidi ku duulaynin, nacabkii dulaystoon bulshada laga difaacaynin, reer miyiga dagaalamahayoo ceesha laga duugay, haddii aad damiir leedihiin lama duqeeyeen.
Waa runtaa, waa tii la yidhi waan dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa.
Aryaadhaha war ma haysiine, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ciidan iyo xoog wuxuu heli kara aan ka taganin aa cada kibir tegey, wuxuuna yidhi cada kibir iyo baxda iyo meelahan laysku haysa maayo, tanyo ceeldheeraan soco haynaa.
War Qoorqoor hadduu xooggaas leeyahay muxuu mar hore u dhaqaaji waaye?
Aryaa amuuru wakhtigeeday falantaahe. Madaxweyne Qoorqoor waxaa kalou yidhi maamul goboleedyada iyo madaxda dawladdu waa inay u midoobaan haddaan wixii ka dambeeya sidii nimankaan dalka looga xoray lahay. Hadda warka madaxweyne Qoorqoor muggaan isku soo duuba waxau ahay waan dagaalamaynaaye, waan dagaalamaynaa, dumarkiiyo raggeennaba ina soo dareersha.
Wareer cada kibir iyo madaxweyne Qoorqoor warkoodu aan dagaalanno keliya maaha ee faraha laysla galay. Dagaalkii deegaanka Dhuumood loo cada kibir agteeda saaka ka bilowdana ilaa hadda waa socdaa. Ciidanka macawiistu tuutaha u tahay oo meesha ka dagaalamayaana waxay dhaheen macal amiirkii hogaaminayay noloshaan ku qabannay, garabna waa haysanaa oo ciidankii dawladdaa nala socday dhaheen.
Hadda haddaysan qayoon roobabaa ka curtay meesha.
Way dagaalamayaane, way dagaalamayaan, dumarkiiyo raggoodaba way dagaalamayaan mataro.
War madaxweynaha Galmudug Qoorqoor wuxuu yidhi shirkadaha isgaadhsiintu maanta wixii ka dambeeya Shabaab kama amar qaadan karaan, sababtoo ah way u jeedaan siday anteenooyinkoodii u qarxiyeen. Maanta wixii ka dambeeyana xarumaha shirkadaha isgaadhsiinta amnigooda annagu xil naga saaran yahay.
War ceelasha ay gubeen ma ka amar qaateen?
War eringanti anfoofi, eringanti anfoofi inti isku dhaaftan birtilanki dhisiba naftuma ka jarta.
War Shabaab cid kastoo gacanteedu gaartaa ka amar qaadatee, shirkad kaliyu kama amar qaadatee. Dadka ha la xureeyo, markaasay amarkooda diidi karaan.
Warnimaha waxaad sheegtiinba sheege, dhagarqaboon sida cowl dhaawacmee cararaaya dhiiggiisii lagu raadin nabad loo dhura maayo.
Waa runtaaye, waan dagaalamaynaaye, waan dagaalamaynaa.
War waa Soomaali dabeecaddeede, dambiiluhu intuu daaqayoon cidu dacwaynaynin doodaha la faafinahayaa waa isaga daal.
Warwariye Shilaawoo tagay deegaanada shacabkooda Shabaab iska xoreeyeen mid ka mid a wuxuu soo duubay islaan qoray iyo boosh wadato dukaan gadaysa. Wuxuuna weydiiyey waba ganacsanaysaa xaytaa hubkaada wadataa? Waxayna ugu jawaabtay haddaanan hubka haysa lahayn waxba kaama gadeen.
War meeshaas dumarkiiyo raggeennaba ayna soo dareershaa miyaa ka dhacday?
War gabar Beledweyne joogta waxay tidhi weligay maanta kahor allow yaa rag kaa dhiga isma dhihin, iyadoo ula jeeda haddaan nin raga ahaa lahay fasax uma baahdeen maanta dagaalkaan aadi lahay.
War adiga hataa fasaxa tahaye meel lagu Hera lama jooge, soco qorigaada qaado.
War adigu gabarti waad dirtee ma ka heri rabtaa?
Waan dagaalamaynaaye, waan dagaalamaynaa.
War calaa kulli xaal shacabka nimankii waxay go'aansadeen meeshay ku arkaan inay ku gumaadaan. Maanta u dambaysana busteejada degmada Baraawo dad shacabaha lagu laayay, nawaaxiga Beledweynena xalay oo u dambaysay carruuraa lagu laayay oo miino lagu qarxiyey. Marka ciddii isnabi lahayd iyo ciddii dhaqaaqi lahaydba in layska dhiciyo ayagaa dalbanaya kooxdu.
War ma haysiina dowladda Itoobiya waxay tidhi kooxda TPLF la yidhaaha nala dagaalamaysa iyo Shabaab way isku xidhan yihiin.
Warwar ma haysaana Somaliland aan idinka warrame. Saddexdii xubnood komishinka doorashooyinka ka mid ahaa oo golaha wakiiladu hadda ka hor diideen oo madaxweyne Muuse Biixi xilkaa uma qalmaana soo beddel la yidhi. Marka wax loo sheegay ma aqaane, isla iyagii shala diidey ayaa kuway diideen maanta cod duuduuba ku ansixiyey.
War Somaliland adaan warka hayne, afar qof oo maxkamadi toogasho ku xukuntay ayaa maanta lagu fuliyey. Waxaana ka mid ahaa korneyl ciidanka militariga ka tirsan oo magaalada Hargeysa dhexdeeda gabadh ku toogtay.
Warkaasi madaxda dawladduu sigayoo madaxtooyada agteedu gabadha ku dilay.
War dadkii mudaharaadka lagu dilay yaa loo soo qabtay?
Warwar ma haysiina madaxweynihii maxkamadda xukuntay inuu guulaystay ee Kenya William Ruto waa khudbeeyey weliba isagoo jeesjeesayo qoslayo marba dhinac u jeesanaya. Wuxuuna yidhi maadaama aan madaxweyne ahay, maadaama doorashadii soo dhammaatay, maadaama buuqii meel la saaray, maadaama guushii i raacday, waxaan wacayaa saaxiibkayga wanaagsan madaxweyne Uhuru Kenyatta, kaasoo muddo bil ah aynaan iswicin, isagana hawshiisa gees ka watay, anigana hawshayda aan dhinac kale ka watay, balse natiijadu ay igu raacday go'aanka taariikhiga ah ee shacabka dimuqraadiga reer Kenya ay qaateen. Wuxuuna isagoo qoslaya sii raaciyey madaxweyne Uhuru siduu rabay waxbay noqon waayeen, wuxuu falayna wuu is og yahay, anigana waa ogahay, idinka qoslayana waa ogtihiin uu yidhi.
War madaxweyne Xasan Shiikhba markuu guulaystay wuxuu yidhi ciyaartii waa soo dhammaatay, caadi iska dhiganno.
War madaxweyne Muuse Bixi markuu guulaystay wuxuu yidhi fartaydii eedadayay waa dhihi doontaan.
War hore kuu sheegay marka maxaad u qaylisiin?
War madaxweynihii hore Kenya Uhuru Kenyatta wuxuu yidhi doorashadii waa soo dhammaatay, go'aanka maxkamaddana waa aqbalay, siday wax u dhaceenna raalli kama nin kumana qanacsanin.
Anigoo og inay sharci daro tahay, anigoo og in doorashada lagu shubtay, anigoo og in la musuq maasuqeeyey kadaray.
Aryaadhaha kale maanay waan dagaalamaynaaye, waan dagaalamaynaa, dumarkiyo raggeennaba ina soo dareersha. Waxaan la dagaalamaynaa, waxaan la dagaalamaynaa cadowga ugu daran adduunkeenna dilaan la dagaalamaynaa.
Dabargoyne alayleehoy, dabargoyne alayleehoy, dhammaanina soo dareersha.